Huteelka lagu magacaabo Chateau Laurier Hotel oo ku yaala magaalada Ottawa ee dalka Canada waxa uu sheegay inuu caawinaad uga baahan yahay dadweynaha adduunka oo dhan. Tan iyo 1998-kii huteelkaas waxa uu martigeliyey sawirkii ugu caansanaa sawiradii laga qaaday Winston Churchill oo ahaa ra'iisul wasaarihii Ingiriiska xilligii dagaalweynihii labaad ee adduunka. Sawirkan ayaa waxaa qaaday ninkii Armeniyaanka Kanadiyaanka ahaa ee Yuusuf Karish, waxaana uu ahaa sawir caan ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa maamulka hoteelku sheegay nin ka shaqaynaya halkaas inuu arkay sawirkan inay wax ka khaldan yihiin. Wax yar dabadeedna maamulku waxa uu sheegay inuu la xiriiray dadka arrintaa ku shaqada leh, u sheegay inuu yahay mid been abuur ah. Sanadku markuu ahaa 1942-kii waxay ahayd qaaradda Yurub mid uu ka socdo dagaalkii ugu darnaa. Xilligaas ra'iisul wasaarihii Ingiriisku waxa uu booqday dalka Canada, waana marka sawirkan laga qaaday. Waa isla sawirka aad ka arki kartaan lacagta 5ta pound ee Ingiriiska, waana sawirka ugu caansan gebi ahaanba sawirada uu leeyahay Winston Churchill. Khubradu durbadiiba waxay isku raacday sawirkan in la bedelay, kii rasmiga ahaana la qaatay. Yuusuf Karish sawirkiisiina aanu ahayn kan hoteelku uu hadda haysto. Maamulka hoteelku waxa uu sheegay sawirkan inuu lahaa soo jiidasho aada u weyn, dadyow badan oo adduunka caan ka ana ay u iman jireen una soo degi jireen hoteelkaasi ay isugu sawiraan. Haatanna uu yahay gebi ahaantiisuba mid meesha ka baxay. Waxayna codsanayaan in gebi ahaanba dadyowga adduunku ay ka caawiyaan sidii loo soo qaban lahaa tuuggaa sawirkaa xaday. Booliska Kanadana durbadiiba waxay bilaabeen baaritaan ay ku raadinayaan sawirka.